Ciidanka gaarka ah ee Gaashaan ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa howlgal qorsheysan oo ay xalay ka fuliyeen degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku soo qabteen laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo si dhow Malaysia ku soo galay degmada Afgoye, kuwaas oo ka mid yahay horjooge u qaabilsanaa ururinta lacagaha baadda, halka xubinta labaadna uu ka tirsanaa waaxda waxay ugu yeeraan amniyaadka, iyagoona ku howlanaa ururinta xogta ciidamada iyo qorshayaal dilal qorsheysan oo laga fuliyay degmada Afgoye, sida lagu yiri war ka soo baxay hay'adda NISA. Qabashada horjoogayaashan muhiimka ah ee u qaabilsanaa lacagaha baadda waxa ay daba socotaa digniin rasmi ah oo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay soo saartay 20kii bishan, kuwaasoo lagu caddeeyay in ururinta iyo bixinta lacagaha oo ay tahay maalgelin argagixiso oo ka dhan ah sharciga dalka iyo xeerarka caalamiga ah. Sidaasi darteed, waxaa mar kale ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed looga digayaa inay bixiyaan lacago maalgelin ah oo ururka Al-Shabaab la siiyay, ayaa la yiri war ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA waxay xasuusinaysaa shacabka Soomaaliyeed inay si degdeg ula soo xiriiraan hay'adaha amniga haddii ay la kulmaan cabsi, cadaadis ama baad. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda uga go'an, ayaa la yiri, ciribtirka Al-Shabaab oo halis ku ah amniga qaranka Soomaaliya, iyagoona dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay xoojinayso dadaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.